Wahagaagaha daawadayaal, haddii aan intaasi kaga nimaadno warbixintaasi, guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay bilaabeen soo xulista xildhibaanada cusub ee maamul goboleedkaasi Hirshabelle ku matali doona baarlamaanka labaad, iyadoona deegaanada kala duwan ee maamul goboleedkaasi uu ka aramiyo laga soo xuli doono xildhibaano kala duwan. Xamdi Dhool ayaa inoo faahfaahinaysa.
Jowhar oo ah caasimadda Hirshabelle ayaa mar kale u diyaar garoobeysa doorashada Hirshabelle, waxaana Jowhar soo gaaray guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. 9-ka bishii Oktoobar ayaa ballanku yahay in la dhaariyo xildhibaanada cusub ee Hirshabelle, waxaana deegaanada Hirshabelle iyo Muqdisho ka soconaya kulamo kala duwan oo looga hadlayo arrimaha doorashada Hirshabelle. Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa dhankooda sheegay in maalmaha soo socda ay gudagali doonaan shaqooyinkooda, islamarkaana lasoo saari doono jadwalka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka guddiga Siciid Maxamed Saalax.
Taasoo si habsami leh loogu soo dhaweeyey. Guddiga ayaa si toos ah wuxuu u gudageli doonaa dhammaan howlihii loo igmaday, taasoo ah inuu ka shaqeeyo soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan dhammaan mahad u soo jeedinaynaa maamulka sida ay noogu soo dhaweeyeen iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay sida howsha aadka u wanaagsan ee maanta halkan lagu qabtay. Waana mahadsantihiin. Jadwalka shaqada ee guddiga, insha Allahu tacaala, si toos ah ayaa loo gudagali doonaa wixii hadda ka dambeeyo. Arrintaasna waa la soo bandhigi doonaa. Waana mahadsantihiin.
Waxaanan ka badnayn 10 maalmood ayaa u harsan baarlamaanka hadda jooga. Soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeellena kadib waxaa la gudagali doonaa u diyaargarowga doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo tan madaxweynaha Hirshabelle. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.